Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay toddobaadka Dahabshiil ee xanuunka ku dhaca dhimirka, islamarkaana ay soo qaban qaabisay shirkadda caalamiga ee Dahabshiil, ayaa lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada dalkani Britain. Shirkadda Dahabshiil ayaa inta badan caawisa xarumaha lagula tacaala dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka ee ku yaala meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo ujeedku ahayd sidii loo heli lahaa bulsho caafimaad qabta, maadaama xanuunada dhimirka uu adduunka aada ugu soo badanayo. Tallaabadan ay qaaday shirkadda Dahabshiil ayaa noqonaysa mid ay si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay ku kasbatay qalbiya dad fara badan, ka ay hogaamin iyo kudayasho u noqon doonto shirkadaha kale ee Soomaalida ee ku dhaqan UK iyo caalamka. Waana shirkadii ugu horreysay ee ka mid ah shirkadaha Soomaalida ee dalkani ee samaysa barnaamij lagu wacyigelinaya xanuunada ku dhaca dhimirka. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhakhaatiir, culimaudiin, bahda fanaaniinta, bahda saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Welcome to the Dahabshiil Mental Health Forum, organized by 1010 Events Marketing. I am Saada Mahmoud, the director of 1010. Thank you all for coming.
Marka dadka maanka ka doogtay dhaqankeennan dambeeya dul ahaan ummadeennu wax daryeela ma siiso.
Mental healthiga saa ogtihiin waddankan aada ugu badan yahay oo aan joogno, iska badaa waddanka kale oo aan ka nimid. Labadii sanoo lasoo dhaaftana waaba uu kasii daray oo koronaha iyo dadkii guryaha ku xirnaa iyo dhibka uu la yimid, waxyaalaha aada looga fahmay ama maaragtay dhibka badan oo soo socda uu ka mid yahay mental healthiga.
I'm excited. I'm excited because we are gathered here today on a topic that is very personal to me. It was never my profession, but a topic that I'm quite passionate about because mental health affects us individually, affects our immediate family, and it affects the community, and you know what? The world at large.
You know what they are. Is mums and dads in the Somali community don't know what anxiety is. Let's be honest about or depression or anything else. So just showing them that those signs can be, bigger things can be behind that. And then what we do is actually welcome the youth, and we actually just facilitate an intergenerational chat. And that can mean having programs like what we do, Shaah and Sheeko.
There's that miscommunication a lot of the times, and this kind of impacts on the young person's life outcome. So, for example, when it comes to school exclusions, you find that the child who's actually in trouble is translating on behalf of the parents.
Our people are, there's no exact stats, but we fall under the African and Caribbean or under black community, and we are four times more likely to get sanctioned under the Mental Health Act.
You're right. I think there's multiple layers for this problem. It's like a Swiss cheese model. One of the most important things is a lot of people struggle to get access to their GPs. I know, I hear about it every single day. I mention to somebody I'm a GP. Number two, I think a lot of our Somali mothers, amongst like the community, do suffer in silence. They've got the burden of raising the children, having the children, running the home, running after their own children, trying to build that bridge, as well as maintain their own health and well-being is extremely difficult. They have nowhere to go.
Anigu laguma macsuumin barnaamijkan, laakiin waxaan arkay signka Dahabshiil baan arkay, dabeedna waan soo galay meesha. Qoraalkan halkan, Dahabshiil Mental Health Forum. Hadda anigu waxaan ka imi wiil dhallinyaro ah oo familyga ah. Dhakhtarkan Kings Cross ee Hammersmith agteedu ku jiraa. Waa one week wuu xanuunsanayaa maskaxiyan, yani dadkii kana ay neceb, kana waxbaan dilaya, waxbaan tooganaya. Dhakhtarkii waxay leeyihiin haddadaasaan ka imi, yani dawadii wuu qaaday waay, hurdada xitaa inay seexiyaan.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacala haddaan u mahad celiyey ka bacdi, runtii waxaan u mahad celinayaa Dahabshiil iyo tiimka hawshan ka soo shaqeeyey, soo abaabulay, noogu yeeray, nagu invite gareeyey, oo Cabdilcasiis iyo Hibaaq ay ma aragtay runtii aniga dadkii ila soo xiriiray ahaayeen. Jazaakum Allahu khayran. Muddo hadda laga joogo waxaan u malaynayaa 2 bilood inaanay gaarin baan u malaynayaa. Xaafadda aan deganahay gabadh yar oo 12 sannadood jirta Ayaa qolkeeda laga helay iyadoo meyd ah oo isdishay. Iyadoo weli meydkeedii uu noo yaallo, yani suicide bay samaysay, ma ahan inay iska dhimatay ma ahan, ayaa haddana guriga aan deganahay dabaqa afraad ama dabaq maaragtay ka sarreeya ayaa ina yaroo 11 sano jirta iyaduna ay iska soo tuurtay. 2 sano ka hor xilligaas gabadh yaroo 13 jirtay oo family ahaan yacni aanu isku jirnay, malaha hoolkan oo kaleeto waxaan ka weyneyn aanu isku jirnay labada qoys, oo 13 iyaduna jirta ayaa iyaduna isdishay oo hameenka iyadoo sariirteeda saaran oo xarig surka kaga xiran yahay loogu yimid. Waxaan u xusayaa arrimahaas dhan u muujinayaa inaynu fahamno waxaana inuu yahay dhibaato dhab ah oo jirta, waa xanuun jira weeye.
Programkeenii maantay oon ugu talagalnay xanuunka dhimirka in laga wada hadlo, oo halkaasoo aanu ku soo marti qaadnay dhakhaatiir, culummo, professionals iyo dad badan oo kala duwan. Maanta intaas ayuu noogu egyahay. Marka intaanan programka gabagabeyn, waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil inaan dhammaantiinba idinkaga mahadnaqo inaad soo ajiibteen inaan idin yeernay aad kasoo qayb gashaan programka. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.